Marka kulankan waa kulan labada dhinacba laisu soo dhawaanayo, waana kulan baraajo u dhow inuu ku dhamaado, baraajahaasoo welibana gool gool iyo laba laba noqon karaya. Waxaana weliba qaab ciyaareed fiican ku jira ninka la Harry Kane oo dhowr iyo toban gool league dhaliyey iyo Championkaba. Ninkaasna waa nin laba joojiyaana. Kooxda Arsenal weli caqabad waxay ka haystaa xagga weerarka. Labada kooxood waa laba kooxood oo fac weyn ku leh Champions League oo in badan ay soo wada ciyaareen, inkastoo ay badis badan tahay kooxda Bayern. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta, waxaad kusoo dhawaataan ciyaarta udhexaysa Arsenal iyo Bayern oo la joogo garoonka Arsenal, waana laba kooxood oo qaab ciyaareed fiican ku jira xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay leedahay liiga ama Premier League 29 dhibcood, iyadoo hogaaminaysa kulankii u dambeynaa 4-1 ka badisay oo ciyaartooygeeda Isa uu hat-trick ka dhaliyay. Bayern waxay hogaaminaysaa Bundesliga, hal ciyaar bay baraajisay dhowr iyo toban kulan oo ciyaartay. Welibana Barcelona, welibana Arsenal iyo Bayern waa laba kooxood oo koowaad iyo labaad ku kala jira oo min 12 dhibcood leh Champions League, halkaasoo farqiga ay ku kala dhexeeyaan goolasha oo midna 11 gool dhalisay, midna 14 gool dhalisay. Markaas kulankan yaa se badin karaa, yaa se awood badan? Haddaynu taariikhda kasoo sheekayno, labada kooxood waa laba kooxoodoo fac weyn ku leh Champions League oo in badan ay soo wada ciyaareen, inkastoo ay badis badan tahay kooxda Bayern. Welibana kulankii 2023 to 24 Bayern mar 2-2 waxay la gashay garoonka Emirates, marna 1-0 waxa lagu badiyey garoonka Bayern. Haddaba kulankan yaa badin karaya, yaa se badin karin? Kooxda Arsenal weli caqabad waxay ka haystaa xagga weerarka, inkastoo Madueke usoo noqday, uu ninka Martinelli usoo noqday, haddana weli Gyökeres ayaa la leeyahay wuu maqan yahay. Marna waxaa la leeyahay bedel wuu soo gelayaa oo wuu ciyaarayaa dhexda, laakiinse waa xoog, difaacana waa xoog, goolhayana waa xoog, inkastoo ciyaartooygeedii Gabriel Mangala ama Gabriel uu maqan yahay. Halkaasna waa ku caqabad. Bayern dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo difaaceeda iyo gooladaheedu way dhan, intaasi way joogaan. Waxaana weliba qaab ciyaareed fiican ku jira ninka la Harry Kane oo dhowr iyo toban gool league dhaliyey iyo Championkaba. Ninkaasna waa nin laba joojiyaana. Markaa kulankan yaa badin karaya, yaa san badin karayn? Arsenal maadaama difaaciyo dhexda ku xoogantay oo weerarkeeda lama soo noqdeen, ay garoonkeeda haysato oo 12 dhibcoodna leedahay afartii ciyaarood hore baseba, maanta caqabad bay ku tahay in Bayern ay ka badiso kooxda Arsenal. Marka kulankan waa kulan labada dhinacba laisu soo dhawaanayo, waana kulan baraajo u dhow inuu ku dhamaado, baraajahaasoo welibana gool gool iyo laba laba noqon karaya. Marka kulankaas waxaan rajeynayaa in Bayern iyo Arsenal uu ku dhamaan karo baraajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.